Waxaa soo kacaysaa habeenkii saqdi dhexe, khaasatan waxaa soo kacaysaa 10 saac. 10 saac ma soo kici kartaa? Soo kac. 10 saac waxaa ka wadaa salaada subax marka ay ka dhiman tahay hal saac, markay ka dhiman tahay soo kac, cadeyso, musqusha gal, laba ragca tuko, gacmaha kor u taago. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kugu siinayaa wax kasta oo aad rabtid. Wallaahi murugadan ku duleysatay, nafta kuu keentay, walwalkan nafta kuu keenay, Ilaahay baa subxaanahu watacaala kaa qaadi doono. Waa guuleysanaysaa, waa liibaanaysaa. Wallaahi Ilaahay tabaaraka watacaala waa uu kaa farxinaa. Qof salaatuleyl ilaaliyey murugo agtiisa ma imaato, walwal agtiisa ma imaato, irsaaqad xumo agtiisa ma imaato. Ilaahay ayuu ugu dhowaadaa, dembigiisa Ilaahay ku dhaafaa, darajaa Ilaahay ku siiyaa, khayra Ilaahay ku siiyaa, Ilaahay baa ku jeclaado. Ilaah baa subxaana watacaala addoonkaas maciyadiisa noqdo. Wax kurbeeya ma lahan, wax walwalsiiya ma lahan, wax ka naxiya ma lahan, wax dhiba ma lahan. Waxaana Ilaahay u diyaariyey dadka ahlu qiyaamuleylka. Dadka ahlul qiyaamu leyl, dadka salaatuleylka xilliga ay dadka hurhurdaan soo kacaan, weyse qaataan, Ilaahay u sujuudaan, Ilaahay la sheekaystaan, Ilaahay baryaan, Ilaahay isku haleeyaan, Ilaahay tabaaraka watacaala ma hoojinayo. Ninkii shaacirka wuxuu yidhi: subxaana man laa yaqiiba saa'iluhu. Ilaahay baa ceeboo dhan ka nasahan, rabbigii aan hoojinaynin. Man laa yaqiiba saa'iluhu, midka ah waxa weydiisanayo midka aan hoojinaynin, rabbulcaalamiin wey. Walaal, maanta waxaa ku bari doonaa, kula wadaagi doonaa qaabka salaatulil loo tugto, qaabka murugada Ilaahay qofka kaga qaado, qaabku Ilaahay ugu dhowaado, waxa lagaa rabo, xilliga la tukanayo, xilliga u yar, waqtiga u yar, dhammaan ragcadooyinka inta la tukanayo, qaabka loo tukanayo, dhammaan waxaad kaga bogan doontaa muuqaalkan hadduu Ilaahay idmaayo subxaanahu watacaala. Baryahan YouTube waa ka maqnaa, laakiin dib ayaa usoo noqday. Hadda ka dambane wax badan waa kala faa'iidi doonaa. Ka mid noqo asxaabteyda si aad wax badan halkan ugu faa'iido. Ilaahay ha ku barakeeyo, cimri dheer iyo caafimaad Rabbi ha ku siiyo. Waxaa jeceshaa Ilaahay subxaana watacaala ha ku siiyo biidni illaahi albaari. Maanta ka dambena waxaan ku siin doonaa aad helaysaa furaha adduunka, furaha wax kasto, furaha irsaaqada. Muuqaalkan dhammaystiro, ka falceli, walaalahaaga u dir, aragtidaada commentiga nagu reeb. Haddaba ma rabtaa inaad ka mid noqoto dadka guuleystay? Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Waayahay, culammada waxay dhahaan ama ay tilmaamaan ahlulqiyaam hum ahlullah. Weligaa ma maqash ahlulqiyaam? Dadka salaatuleylka ku dadaalaan, dadkaas waxaa weeye ahlullahi wey. Rasuulkeeni sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam Ilaahay uu ku amray subxaana wa tacaala, magarate: wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan lak casaa rabuka an yabcathaka maqaaman maxmuuda. Bal fiiri, bal istaag ayaa layidhi rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Annagane maxay noo tahay? Ajir ay noo tahay, Alla ka dhawaashay noo tahay. Maxaa layidhi? Wa min alleyli, habeenkii, fatahajad bihi, tahajud tuko, naafilatan lak, sunnay kuu tahay. Casaa rabuka, Qur-aanka casaagadiisa haddaa aragtid waa xaqiiqo, xaqiiqa dhab ah waaye. Casaa rabuka, xaqiiqadii dhabtii, rabuka an yabcathaka maqaaman maxmuuda, Ilaahay wuxuu ku soo saari doonaa makaan lama hadiyo. Rasuulkaa lagu yidhi sala Allahu aleyh waali wasaxbihi wasalam. Waxaa kaloo sugan addoonka markuu Ilaahay u dhow yahay, wa huwa saajidun, markuu sujuudsan yahay waaye, markuu addoonka Ilaahay dartii u sujuudsan yahay waaye. Laakiin Ilaahay markuu adiga hadda adiga kuu dhow yahay waxaa weeye habeenka saqdiisa dhex marka la gaaro, marka ay hurdaan dadka, marka la jiijiifo, qofkii inuu kaco, musqusha galo, weyse qaato, cadaysado, saliga daaradda dhigto, istaago ayadoo qabow jiro, ayadii hurdada macaan tahay, ayadoo jawigu macaan yahay, ayada oo maantao dhan aa shaqaynaysay, kacdid, Ilaahay hor istaagtid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku farxaa addoonkaas. Kacista aa kacday ayaa Ilaahay kugu farxaya. Haddii Ilaahay kugu farxane, macnaheedu waxaa weeye in Ilaahay ku siinayo wax waliba aa rabtay. Markii aad kacdo, haddii aad laba rakcadood tukato, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka farxisay, shaydaankana waa ka caraysiisay. Shaydaanku waa ka caraysiisay, waa uu ka xanaaqaa markaa laba ragcadood tukato. Haddana markaa labadaas ragcadood tukato, laba kala ku darto haddane, oo midna faatixa ku akhriso, midna qur-aanka intaad taqaanad akhriso, oo haddana aad sujuuddo, haddana rukuucdo. Ilaahay wuxuu leeyahay xilligan addoonkii soo kacay, soo weyse qaatay, sariirtii macaaneed ka soo tagay, xaaskiisii ka soo akacay, caruurtiisii ka soo akacay, hurdadii macaaneed joojiyey, Rabbulcaalamiin qaabilay. Addoonkan maanta wax allaala wuxuu iga raba ayaan siinayaa, wax kasto ayaan siinayaa, ayaa Ilaahay oranayaa subxaana wa tacaala. Markii aad laba kale ku darto oo lix aa marayso, bal fiiri haddaad dhahda yaa Allah, Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala yaa cabdi. Ilaahay wuxuu ku leeyahay yaa amati. Ilaahay wuxuu ku leeyahay yaa cabdi, addoonkeygiiyow baa Ilaahay ku oranayaa subxaana wa tacaala. Durbadiiba, daqiiqadiiba, Ilaahay baa subxaana wa tacaala irdihiisa kuu furaayo, irdu raxma fag Ilaahay kuu siinaya. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku siinayaa wax kasta oo aad rabtid. Ilaahayow lacag baan rabaa, Ilaahow waan murugeysanahay, Ilaahow waan dhibaataysanahay, Ilaahow kada xalkayga tahay, Ilaahow saan baa jiro, Ilaahow kada, Ilaahayow kada. Ilaahay uu ku siinaya subxaana wa tacaala. Wain min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Allahu akbar. Ilahi wuxuu leeyahay wain min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu. Wax kasta agteena yaalaan, caafimaad agteenay taalaa, hurdo agteenay taalaa, caruur agteenay taalaa, shaqo agteenay taalaa, farxad agteenay taalaa, liibaan xag agteenay taalaa, guul agteenay taalaa, wax kasto agteena yaalaan. Ilaa cindanaa khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu. Khazaain mataqaanaa? Furayaalkooda, keedadkoodii annaga ahayd, farxadda, sacaadada, isaaqada, cindanaa khazaa'inuhu wamaa nunaziluhu. Intaan soo dejinana adduunka maanta taalo, sacaado, farxad, guul, horumar, kada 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 kada, waxaan dhan dadka usoo cararayaan, ilaa biqadarin macluum. Waa Ilaahay in Ilaahay og yahay ba soo deji. Balfiiri marka xilligaas haddaad kacdo, Ilaahay u kacdo, Ilaahay u sujuudo, Ilaahay u sheegato, Ilaahay ku oyso, Ilaahay isku behembeyso, Ilaahay subxaana wa tacaala ku cawaado, Ilaahay makaa farxinayo? Ilaahay guul kuguma siinaayo? In Ilaahay tabaaraka watacaala baraka ma kugu siinaayo? Ilaahay tabaaraka watacaala naxariis kuguma siinaayo? Yes, kugu siinaa. Laakiin noqo addoonkii arrintaas inuu sameeya dhabka ka ahayd bis noqo. Ilaahay guuluu ku siinaya, Ilaahay liibaanuu ku siinaya, Ilaahay irsaaqaduu kugu siinaya. Salaatuleylka rasuulkeena sala Allahu alay wasalam marka la weydiiyo mana Caaisha waxay leedahay waxa uu rasuulkeena ku dadaali jiray 11 ragcadood xaalad kasto. Waad ka badin kartaa, laakiin waa in aad tukataa witr. Walaalaha jecel inay bilaabaan oo kale waxaa laga rabaa inay witr tuktaan. See witri waaye? Waa inaad tukataa 11, waa inaad tukataa 7, macnihii tira dhaban ah lama rabo, waa tira kasiyaa la rabaa. Hal rakaco markaa witri ayaa u dambeysiinayso. Awturu ya ahlilqur'aan uu dhaha rasuulkeena sal ly slam witriga. Marka witriga lix markaad tukato, hal xaba keliya oo is qaadanaysa, waa faatixa akhrinaysa, marka waa sujuudaysa, waa rukuucaysa, intaa istaagila ataxiyaadaa gelinaysa. Saas waaye. Waa tukatay, waa sujuuday, booska istaaga laga rabay ataxiyaadaa ku tuuray, ataxiyaatu lillahi wasalawaatu dayibaat akhrinaysaa, kabacdi salaam naqsada, hal ragcadood waaye. Saasaa u tukan kartaa. Waa witriga. Ayadana witriga insha Allah maraa mawduuc ka samayn doonaa. Marka shan waad tukan kartaa oo saddex waad tukan kartaa, waa tirada ugu yar waa saddex, ma fahante? Shan aa ka badan, todobaa ka badan, in allahuma salli sagaalaa ka badan, 11aa ka badan, 13aa ka badan, 15aa ka badan, 17aa ka badan, 19aa ka badan. Markaa kor loo aado waa, laakiin hoos marka la aado saddexa u yar.
5 ku xigto, 7 ku xigto, 9 ku xigto, allahuma salli calaa Maxamed, 11 ku xigto, ilaa fowq. Marka mar walba waa inaad hal rakac u dambaysiisaa. Midda kale waxaa kugu dari lahaa ducada badi, Ilaah in badan bari, laakiin waxaa ka ilaalisaa salaada gudaheeda af Soomaaliya inaad Ilaahay ku barido wala af Carabi ka ilaali, ma wanaagsana. Taasaa kula dardaarmi lahaa. Ku dadaal, waa guuleysanaysaa, waa liibaanaysaa. Allah ku barakeeyo, cimri dheer, caafimaad Rabbi ha ku siiyo. Jazaakum Allah khayr aljazaa, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.